Diyaarado jawi hoose ku socda ayaa lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Wararka aynu ka helayno qaar ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya 24kii saac ee lasoo dhaafay in deegaanadaasi ay dul heehaabayeen diyaarado joog hoose ku duulaya. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay arkayeen diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano helikobtarka oo joog hoose ku duulaya. Waxayna intaasi ku dareen in xalay ilaa iyo barqanimadii maanta guuxa diyaaradahaasi ay dadka ku dhaqan deegaankaasi Daarusalaam iyo degmada Owdheegle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay walaac ka muujiyeen diyaaradahaasi. Walow aysan caddeyn diyaaradahan dagaalka ah dalka laga leeyahay, haddana lama soo warin wax duqeymo ah oo diyaaradahaasi ay geysteen. Howlgalka taliska Africom ayaa inta badan bartilmaameedsada goobaha iyo xarumaha ay aaminsan yihiin in ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona duqeymo diyaaradeed ka fuliya gobollada iyo deegaanada ay gacanta ugu jirto Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan toddobaadkii aynu kasoo gudubnay in ay duqeymo diyaaradeed oo aan la soo warin in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay geysteen iyo in kale ka dhacday deegaanadaasi, waxaana duqeymahaasi laga fuliyey degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dadka haatan ay walaac ka muujinayaan in mar kale duqeymo ay ka dhacaan.
Mas-uul ka tirsan Puntland ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ciidamo ka qoratay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si qarsoodi ah uga qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Siduu warkaani mar kale inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo si qarsoodi ah uga qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo muddooyinkii dabeete ay bulshadu hadal haysay. War uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax ciidama ka qoran waqooyiga Gaalkacyo, aysana jirin sabab ay uga qorataa siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in waqooyiga Gaalkacyo uu ka arrimiyo maamulka Puntland, aysana jirin xiriir maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen ciidamo laga qorayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay halkaasi amnigooda sugayaan, aysana jirin wararka ay bulshadu isla dhex marayaan. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland loo bedelayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna dowladdu ay si qarsoodiya ay u qorayso sida lagu faafiyey qaybo ka mid ah baraha bulshada. Balse maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa warkaasi wax kama jiraan ku tilmaamay. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay waxaa ka dhex jirtay xurguf siyaasadeed oo aan weli la xalin. Cali Xasan Barqadle Caliga.
Guddiga gurmadka qaran ayaa sheegay inay wadaan dardargelinta gurmadka ku wajahan gobolada qaar ee dalka. Xubnaha guddigan ayaa sheegay in qorshuu yahay gargaar hor leh in la gaarsiiyo deegaanada ay saameysay fatahaadda webiyada. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa sii wada dardargelinta gurmadka la gaarsiinaya dadka ay roobabka iyo fatahaaduhu saameeyeen xilli shaqada xafiisyada dowladda maanta la fasaxay. Guddigu kuma jiro fasax ilaa 6dii subaxnimo. Waxa ay dirayaan diyaarado gargaar wada oo loo dirayo gobollada qaarkood. Warbaahinta qaranka ayaa sidaasi lagu yidhi kadib markii warbixin qoraal ah lagu soo daabacay bayjajkooda baraha bulshada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba diyaaradood oo gargaar ah loo dirayo degmada Berdaale, halkaas oo dadka ku nool ay saameeyeen roobab daadad watay. Dowladda ayaa guddi gurmad ah u magacowday fatahaadaha iyo daadadka saameynta ku yeeshay habnololeedkii dadka. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa dadaal dhankooda ugu jira sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka dhibanayaasha ah ee ay saameyntu ku yeelatay fatahaadaha iyo daadadka dalka qaybo ka mid ah ka jira.
Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ayaa Beledweyne maanta kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dowladaha Qatar iyo Turkiga. Mas-uuliyiintan ayaa u kurgalaya xaaladda nololeed ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle. Siduu warkaani ku ambaqaadayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo safiirka Turkiga uu weheliyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Xasan Canshuur, ayaa maantay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa u kuurgeli doona xaaladda adag ee haysata bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta gaaray Beledweyne ayaa la kulmaya madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan, kuwaasoo warbixin ka siinaya xaaladda bulshada ku dhaqan Beledweyne. Gargaar noocyo kala duwan leh, siyaabo kala duwanna u gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qaarkood loo qeybishay bulshada ku dhaqan magaaladaas oo hadda jooga duleedka magaalada. Gargaarka qaarkood waxaa soo dhiibay dowladda Qatar, Turkiga iyo weliba dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti.
Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku biiray dowladda Soomaaliya. Qaybo ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna ee ku biiray ciidamada dowladda ayaa timid kadib markii saraakiisha dowladda ay shaaciyeen in la xaliyey tabashada ay qabeen saraakiisha Ahlu Sunna. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kadib maalmo ay ku sugnaayeen duurka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, cutubyo ka tirsan ciidamada Al-Sunna Wal-Jamaaca oo dhowaan lagala wareegay magaalada Guriceel ayay iminka waxay si toosa iskugu soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada isi soo dhiibay waxaa hogaaminayay Cabdulaahi Daahir Rooble Cadde, taliyihii ciidamada Al-Sunna ee magaalada Guriceel. Waxaana la sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay ciidamadan ku qanciyaan ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay xaliyaan tabashada ay qabeen ciidamada Al-Sunna ee ka baxay magaalada Guriceel, waxaana iminka uga mid noqdeen ciidamada dowladda Soomaaliya wadahadal ay galeen labada dhinac. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada oo watay gaadiid ay si rasmi ah ugu biireen xeryaha ciidamada dowladdu ay ka degan yihiin magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka qaar kaleetana ay ku biireen ciidamada jooga magaalada Dhuusamareeb. Horey ayay ciidamadii Al-Sunna intooda badnaa uga mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tilaabadan iminka la qaadana waa tilaabadii ugu dambeysay oo lagu soo afmeeray ciidamadii sida gaarka ay ugu arrimi jireen Al-Sunna ee ku sugnaan jiray magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iminka waxaa si buuxda ammaankooda gacanta ugu haysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iminka si weyn u sugaya ammaanka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gobolka Sanaag. Kulamadan siyaasadeed ayaa ka dambeysay kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday uu dib ugu laabtay gobolka Sanaag. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ambaqaaday.
Cabdixakiin Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray gobolka Sanaag, ayaa kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani ka bilaabay gobolkaasi. Kulamadan ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland khamiistii lasoo dhaafay ay ku sameeyeen Dhoobo Daareed xilka qaadis. Sidoo kale kulamada oo ahaa kuwa isdaba joog ah ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inaysan kasii mid ahaan doonin Puntland, islamarkaana ay ka fikiri doonaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan siday hadalka u dhigeen. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa shalay maanta ah mid kacsan kadib markii xiisado siyaasadeed oo xooggan ay ka dhasheen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiye Dhoobo Daareed oo ay isqabteen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Duufaan ayaa ku dhufatay Bangaladesh. Saraakiisha Bangaladesh ayaa sheegay inay soo daadgureeyeen 100,000 oo qof kadib markii duufaan xoogan ay ku dhufatay dhulka joogiisa badda ka hooseeya iyo jasiiradaha ku yaala dalkaasi. Duufaantan oo loogu magacdaray Bulbul ayaa laga cabsi qabaa inay cagta mariso dhul ballaaran oo ku yaala dalka Bangladesh.
Waaxda saadaasha hawada ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda Bangaladesh inay sameeyaan dadaalo dheeraad ah oo lagu badbaadinayo dadka ku nool goobaha ay duufaantu ku dhufatay. Ilaa iyo 55,000 oo shaqaalaha gurmadka ah ayaa dowladdu geysay goobaha ay musiibada duufaanta ah ka dhacday. Duufaanta Bulbul ayaa jaraysa 120 kilomitir saacadiiba, iyadoo wadato dabaylo xoogan oo burinaya xarkaha korontada, iyagoo xididada u siibaya geedaha. Meelaha ugu daran ee ay duufaantu ku dhufatay waxaa ka mid ah gobolka Khulna ee ku yaala Koonfur galbeed ee Bangaladesh, una dhow xuduudda Hindiya. Ugu dambeyntiina, dad ayaa loo xiray weerar ka dhacay Thailand. Booliska Thailand ayaa xabsiga u taxaabay toddoba qof oo lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen weerar ka dhacay koonfurta dalkaasi toddobaadkii hore. Weerarkan oo ahaa kii ugu xumaa ayaa waxaa ku dhintay 15 qof oo uu ku jiro sarkaal boolis ah, waxa uuna ka dhacay gobolka Barkontarool oo ku taala gobolka Yala habeenkii Talaadada aynu soo dhaafnay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.